Marka eedda maxaa waaye iyo waxaad ka dhowrsanaysid iyo meehay ka timid heestaan noo fasir caawa.
Waxa waaye iimaan Allah uur buuxiya. Waa inaan adkaystaa, eedda ka dhoorsadaa, iska aamusaa, waayo itaal mahayo. Waad la socotaan.
Marka waxaan rabnaa heestaan ummadda Soomaaliyeed caawa inaad u fasirtid. Waa inaan adkaystaa, eedda ka dhoorsadaa.
Waxa waaye iimaan Allah uur buuxiya. Waa inaan adkaystaa, eedda ka dhoorsadaa, iska aamusaa, waayo itaal mahayo. Waad la socotaan.
Marka dhalinyarada cusub hadda soo socoto, abwaanow, maxaad ku waani lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, inkastoo yaan la dhihin anagu naga miseerane nuurani yaan la dhihin oo ma iga aha, laakiin
Heestaas markaad samaynaysa, ma iska samaysi mase qudar?
Ustaad, afkaaga fur, ilkahaaga antiriyaad wadaa, wax sheesheegow ma fiicna, af daboolan dahab.
Guddi aan u geeyo.
Wax baan arkay oo gef ah ayaan ka hadlay.
Ummadda sow Ilaahay kula ogyahay inaa ugu fasirtay ko.
Hees oo aniga xataa waxa waaye oo itaabanayso aad iyo aad, laakiin waxaan leeyahay.
Maxaa lagu daaweyn karaa sida adiga heesahaada iyo heesaha abwaaniinta Soomaaliyeed?
Maclow, adduunka sidii hore maahan ya akhi. Reer gadaalka gaaraa goobtii dumiyeenaan joognaa.
Ama Banaadiriga ama Soomaaliya, heesahooda heeskaad ugu jeceshahay maxaa ka mid ah?
Heesta aniga aan ugu jeclahay waxa waaye.
Riwaayad adiga aadan jirin oo waxba aadan ku lahayn, laakiin aad markaad daawatay ama aad maqashay oo tiri alleeleeh dadkan waajibka fanka waa ka soo baxeen, ma noo sheegi kartaa riwaayad kale?
Taa waxa waaye, haddii la waramo horta waa la walaal beelaa la yiri. Zaman khadaar walxikmatu.